Ku soo dhowaada, khiyaaray, wararkii dunida ugu xiisaha iyo xamaasadda badnaa oo aad kala socotaan shabakadda caalamiga ah ee wararka ee Arabsiyo News. Qodobada aan idinku hayno wararkeenna caawa waxaa ka mid ah Somaliland oo ilaa iyo haatan laga sugayo dhammaystirka xubinnimadeeda Hay-adda Caafimaadka ee Adduunka, Qaramada Midoobay oo xayiraad hor leh ku soo rogtay Soomaaliya iyo walaaca cusub ee sababay, Itoobiya oo soo saartay amar culus oo kaga sii daraya dagaalkii gobolka Tigrayga. Madaxweynaha shirkadda Facebooka Mark Zuckerberg ayaa shaqaalihiisa u sheegay in Joe Biden uu ku guulaystay madaxweynenimada dalka Maraykanka. Waxa kale oo, daawadayaal, qodobada wararkeena caawa aan idinku hayno ka mid ah Abiy Axmed oo laga yaabo in uu lumiyo abaalmarintii nabadda ee Nobel Peace Prize-ka haddii uu xakamayn kari waayo colaadda ka socota gobolka Tigrayga. Intaasi waa qaar ka mid a qodobada warkeenna habeennimo. Daawadayaashana sharafta mudan, intaynan qodobadaasi iyo qodobo kale oo xiiso badanba u gudbin, ku soo dhowaada qadar adeega bulshada.
Idinkoon safar iyo socdaal gelin, magaalo iyo suuqna tegin, markaad sarrifdoonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Kaga sarrifo saacad kasta sariflaha Cabdinaasir sixirka ugu fiican ee suuqa, noocyada lacagta oo dhan, idinkoo adeegsanaya lambarada Saadka iyo eDahabka ee halkan idinka muuqda. Haddaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir oo kala xidhiidh taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Somaliland ayaa ilaa iyo haatan laga sugayaa dhammaystirka xubinnimadeeda Hay-adda Caafimaadka Adduunka. Xukuumadda Somaliland ayaa weli laga sugayaa in ay dhammaystirto faylkeeda xubin ka noqoshada ee Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee loo soo gaabiyo WHO, kadib markii ay xubin aan joogto ahayn ka noqotay markii hay-addaasi la aasaasay, sida ku cad warqadda tirsigeedu uu yahay A5 ee ay dowladda UK u qortay hay-addaasi sanadkii 1952-dii. Dowladda UK waxay dalbatay in xubinnimadeeda laga soo wareejiyo qaybta Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Afrika, islamarkaana ay noqoto xubin ka mid a Afrika. Hase yeeshee, iyada oo aan warqadaasi howlaheeda kale la dhammaystirin ayaa la gaadhay xilligii ay dowladda UK ka baxday Somaliland ee ay xornimadeeda siisay. Laakiin dood ka dhacday hay-addaasi gudaheeda sannadkii 1961-kii waxaa dib loogu riixay in la sugo wakhtiga ay Somaliland xubinnimadeeda soo dalbato in ay markaasi iyadu go'aamiso gobolka ay hay-addaasi ka mid noqon doonto. Hase yeeshee, ilaa maantadani aynu joogno ma jirto warqad rasmi ah oo ka baxday wasaaradda ay khusayso, gaar ahaan Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland oo ah wasaaradda ay shaqadeeda tahay, iyo Wasaaradda Arrimaha Dibadda oo ay tahay in ay dhinaca xidhiidh ka samayso. Sidoo kalena waxaa warqadda dalabka ah qori kara madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa. Hase yeeshee, maadaama oo aanay Somaliland weli tallaabadaasi ku dhaqaaqin, waxaa weli loola dhaqmaa sida gobol ka mid ah Soomaaliya oo aan weligii madax bannaani qaadanin. Warqadani ay Somaliland xubinta kaga tahay hay-adda WHO waxay dalabka xubinnimada u cuskatay dowladda Taiwan, kadib markii ay codsigeeda qaadeen waddamo ay ka mid yihiin Honduras, Kiribati iyo dalal kale, sida halkani ka muuqata. Madaxa shirkadda Facebooka Mark Zuckerberg ayaa u sheegay shaqaalaha shirkaddiisa in Joe Biden uu noqon doono madaxweynaha xiga ee Maraykanka. Afhayeen u hadlay shirkadda ayaa u xaqiijiyey CNBC: "Waxaan rumaysannahay in natiijada doorashada ay hadda caddahay oo Joe Biden uu noqonayo madaxweynaheenna xiga," ayuu Zuckerberg ka yidhi shir ay lahaayeen dhammaan shaqaalaha shirkaddaasi. Sida laga soo xigtay BuzzFeed News, waa muhiim in dadku kalsooni ay ku qabaan in doorashadu ay asal ahaan ahayd mid cadaalad ah. Taasna waxay ku socotaa tobannaan milyan oo qof oo u codeeyey madaxweynihii hore ee dalka, Mudane Trump. Faallooyinka Zuckerberg ayaa ah kuwii ugu horreeyey ee uu ku aqoonsado maamulka soo golaya ee Biden, xitaa sida uu sheegay madaxweyne Trump, isaga oo aan soo bandhigin wax caddayn ah in ay jirto wax isdabamarin baahsani. Faallooyinka ayaa imanaya iyada oo Facebook uu noqday mid ay cambaareeyeen dhowr shaqaale oo u ololeynayay Biden, kuwaasi.
Oo ka cawday shirkadda Facebook sida ay u maamusho xayeysiinta doorashada iyo saamaynta qaldan ee ay u leedahay dimuqraadiyaddu. Inkasta oo dhaleecayntaasi ay jirto, haddana shaqaalaha shirkadda Facebook waxay CNBC u sheegeen in dareenka ka jira gudaha shirkaddu uu inta badan niyadda ka degay, maadaama ay shirkaddu soo martay doorashadii Maraykanka ee 2020, iyadoo aan la sheegin wax faragelin shisheeye ah ama macluumaad khaldan oo baahsan. Halka 2016 Facebooka lagu eedeeyey natiijooyinka doorashada, markan Facebook wuxuu siiyey dadka isticmaala macluumaad awood leh oo ku saabsan doorashada Maraykanka, iyagoo ogeysiisyo u soo diraya isticmaalayaasha ugu sarreeya barnaamijyadooda Facebook iyo Instagram. Faallooyinka uu siiyey shaqaalaha Zuckerberg waxaa kale oo uu xusay in la taliyihii hore ee Madaxweyne Trump, Steve Bannon, uusan ku xadgudbin, taasoo ku filan siyaasadaha Facebooka ee ay shaqada uga joojisay shirkadda, sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay Reuters maalinnimadii Khamiista. Facebook ayaa sidoo kale xaqiijisay hadalladan Bannonka. Facebook ayaa sidoo kale xaqiijisay hadalladan Bannon. Dhowaan wuxuu si maldahan u sheegay in agaasimaha FBI Christopher Wray iyo hogaamiyaha khabiirka cudurrada faafa ee dowladda Doctor Anthony Fauci in qoorta laga jaro, madaxana loo saaro sawirada bannaanka Aqalka Cad. Facebook si kastaba ha noqotee, Isniintii ayaa laga saaray shabakado qayb ka ahaa ololaha madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump oo ku xidhan Bannon, iyadoo loo adeegsanayo xeelado si loo yareeyo wararka brobagandada ah, isla markaana loo kordhiyo gaadhitaanka xaqiiqada dhabta. Dowladda Itoobiya ayaa soo saartay waraaq ay ku amrayso xarigga saraakiil sarsare oo ka tirsan maamulka gobolka Tigrayga, xilli uu shalay xasaanada ka qaaday baarlamaanka federaalku madaxda gacanta ku haysa gobolkaasi oo dhaca waqooyiga waddanka Itoobiya. Amarkan ayaa imanaya xilli ay howlgallo xoogan oo milatari ay ciidamada federaalku ka wadaan gobolka Tigray, islamarkaana ay gacanta ku dhigeen deegaano horleh, sida uu shalay shaaciyey ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed. Warqadda ay soo saartay dowladda federaalka Itoobiya ee lagu xiray saraakiishaasi ayaa sidoo kale waxaa ku xusan siyaasiyiin caana oo ka tirsan xisbiga TPLF, oo ah xisbiga siyaasadeed ee ka taliya gobolka Tigrayga. Mudanayaasha aqalka golaha wakiilada ee dalka Itoobiya ayaa shalay kulan xasaasi ah oo ay ka yeesheen xaaladda gobolka Tigray ayaa waxa ay xasaanada ka qaadeen saraakiil sarsare oo ka tirsan gobolkaasi Tigray oo dowladda federaalku ay kula jirto dagaal culus. Ilaa 39 saraakiil ah oo ka tirsan maamulka gobolka Tigray ayaa xasaanada lagala noqday kadib codsi ka soo baxay xafiiska xeerlaaliyaha guud ee dalkaasi, sida lagu sheegay war ka soo baxay kulan ay shalay yeesheen xildhibaanadu. Waxaana saraakiishaasi ugu horreeyay madaxweynaha gobolka Tigray Debretsion Gebremichael iyo saraakiisha kale ee ay ka mid yihiin Abay Tsehaye, Am Ajisaliim, Baleme Katiyo Reda, Adsabaha Aragwi, Gabresebahar Araya iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga TPLF. Si kastaba ha ahaatee, arrintani ayaa imanaysa iyadoo ay si weyn u qasan tahay xaaladda gobolka Tigrayga oo uu ka socdo dagaal u dhexeeya maamulka mayalka adag ee gobolka Tigray iyo dowladda federaalka ee dalka Itoobiya, oo iyadu ka sheegtay dagaalkaasi guulo aan si madax bannaan loo xaqiijin karin. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa cod aqlabiyad ah ugu codeeyey in Soomaaliya laga joojiyo uraridda walxaha qarxa ama laga sameeyo aaladaha dilaaga ah ee qarxa, xilli ay gudaha dalkaasi si weyn uga taagan tahay khatarta argagixisadu. Kulan uu shalay yeeshay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa lagu meelmariyey in laga hortago iibinta ama uraridda Soomaaliya ee walxaha qarxa, iyadoo ay jirto khatar weyni, iyaga oo sheegay in loo isticmaali karo weerarada Al-Shabaab ee dadka badan lagu halligo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayuu golahu u soo jeediyey inay sii laba jibaarto dagaalka ay kula jirto kooxaha xagjirka ah oo muddooyinkii u dambeeyey kusii xoogaysanayay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Qaraarkaasi ayaa waxaa lagu ansixiyey 13 qodob, iyadoo ay u codeeyeen dalalka Ruushka iyo Shiinuhu, taasi oo sii adkaynaysa cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya, islamarkaana ka hor imanaysa dib u iibinta ama wareejinta wixii hub ah ama qalab militariya. Qaramada Midoobay ayaa hore u baahisay warbixin ay ku sheegtay in kooxaha xagjirka ah ay gudaha Soomaaliya ka ururiyaan lacago baada oo dhan 21 milyan, midaasi oo walaac uga muujisay khatarta amni ee dalka. Ugu dambayntiina, golaha ayaa si wadajir ah u cambaareeyey weerarada.
Al-Shabaab ay ka geystaan gudaha Soomaaliya iyo dalalka dariska ah, iyagoona muujiyey walaac ay ka qabaan joogitaanka kooxo xiriir la leh kooxaha Daacish ee gudaha dalka Soomaaliya. Qaraarkan ayaa imanaya xilli ay muddooyinkii dambe sare u kacayeen weerarada kooxaha xagjirka ah ee Al-Shabaab, iyaga oo isla sanadkan gudihiisa dhowr hoobiye ku garaacay garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde ee aadka loo ilaaliyo, halkaas oo ay ku yaalaan safaaradaha Maraykanka iyo xarimo muhiim oo ah Qaramada Midoobay. Qodobkaasi ayaa, daawadayaal, u dambeeyey wararkeennii habeennimo oo aad kala socoteen shabakadda wararka caalamiga ah ee Arabsiyo News. Inta aynu warkan war lamida ku kulmi doono, dhammaantayo dhammaantiin waxaanu idinkaga teganaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, iyo kulanti dambe oo xiiso badan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Walaal, ka waran adeega hudheelka? Sidee lagugu adeegay?
Sidaan doonay ka badan baa laygu adeegay.
May wallaahi hooyo, weli maan helin gaari, laakiin qaar igaga soo horreeyay wadanka oo aanu isku meel ka shaqayn jirnay iyo waxba ay casuuba, markaas sidaa darteed baan u raagay. Bal dadkan waa weydiinaya, ayaan odhanaya, bal halkee istaan iigu dhowe? Dee anigu berigii wadanka igu dambeysay maarkatuuyo iyo waxaan ku uri baabuur baa saa loo raaci jiro, dee aanu garanaynay meeshay ka baxaan iyo meel loogu hagaago moogta. Teeda kale de kuwii Burcaan istaamihii, maxay ahayd, istaamadii Burcaan garanayaaye, Hargeysa xabad ka garan meel gaari laga raaco.
Maxaa jaam iyo istaan iyo badahaaba ku gelinaya?
Madaa maxaan galaa?
Maqal applicationka Bari iyo Galbeed oo aad adigoo halkaaga jooga, hudheelkaaga jooga, gurigaaga jooga, adigoon suuq iyo jaamtoona usoo bixin, aad halkaa tigidhka ka dhex goosanayso.
Ma taleefankayga dhexdiisaan ka dalmanaya?
Taleefankaaga dhexdiisaad ka dalbanaysa.
Oo waa Tabtii halkan ka
Anaa imika tigidhkaaga halkaa kaaga goynaya. Ku qor Play Storeka moobilkaaga Bari iyo Galbeed, kadib kasoo dejiso Play Storeka moobilkaaga applicationka Bari iyo Galbeed. Kadib dooro magaalada aad ka tegayso, dooro magaalada aad tegayso, dooro wakhtiga aad baxayso, kadib dooro raadi bas, dooro kursi nambarka aad rabto, dooro goobta aad ka baxayso, dooro goobta uu istaagayo, geli taleefan nambarkaaga iyo weliba magacaaga. Kadib waxaa kuu soo bixi doona informationka tigidhkaaga. Dooro lacag bixin, dooro Saad ama eDahab, dooro nambarka ama geli nambarka aad lacagta ku bixinayso. Ugu dambaynna la deg tigidhkaaga. Kaaga darana xitaa keliya tamaha appke, website-ka xitaa dadku way ka dhex dalban karaan Bari iyo Galbeed.
Eeyaa hooyo, dee inamadii hoteelkaa mid aan xaggan ka helay oo ii sheegay oo gebigayga application baan ka dalbanaya, halkan joogu igu imanaya.
Walaal, waa Bariya Galbeed, waa ninkan ku hortaagan.
Ama durtaba. Hooyo, shirkaddan oo kale lama arago, lama maqal Bariya Galbeede. Ii soo duceeyey oo Ilaahay isku ka nabad keeno, hooyo.